Ilaahay waa xalliyey, isagaan ugu mahadcelinaynaa. Madaxdii ugu waaweyneyd oo argagixisadu waxay mareen maxkamadihii in la saaro wejigii koobaad, kii labaadna waa gabagabo. Waxaa ku xigta waa un mar dhow waxaad dhegaysan doontaan qalidooda iyo layntooda siday dadka u ciqaabi jireen, in iyagana loo ciqaabo oo jazahoodii la siiyo ay istaahileen baanu marsiin doonaa. Shabakadii ka dhisnayd halkan oo qiimo xoogga badnayd oo dhowr iyo tobanka sannadood dadkaani garan waayeen meel laga jiro, alxamdulilah, gacanta Puntland bay ku jiraan, xabsiyaday ku xaraysan yihiin. Xogtu intii waa ka badan tahay. Cunuga shabaabka markuu Xaradheere kasoo dhaqaaqa waa helaa masawirkiisa iyo meeshuu u socda iyo intuu soo jiro. Waa ka xoog roonnahay meeshii waagi hore la joogay. Gobolka hadda wuxuu u baahan yahay development inaad ka fakartaan baa la rabaa. Amni keliya ha ka fakrini, maalgashi buu u baahan yahay inaad samaysaan. Waxyaalo badan oo fursad ah oo ganacsi baa ka furan oo la samayn karo. Magaaladu waxay u baahan tahay inaad waa kor bay u socotaa inaad maaragtay magaaladan centerka ah oo Gaalkacyood oo xarun ganacsi u ah Soomaaliya, xarumaheeda ganacsiga ugu waaweyn weligeedna ahaan jirtay ahna, oo isku xirta bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, oo magaalo weyn oo istaraatiijiga ah. Waxaa la rabaa inaad soo maalgashataan oo caruuraha usoo rarataan oo waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay inay yeelato idinku aad kusoo saacidisaan baa laydinka rabaa.